Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxa uga yaala xukuumaddiisa cudurka Ebola oo aafeeyey qaar badan oo ka mid ah dalalka galbeedka Afrika. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maruu warbaahinta kula hadlayey Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen waxa uga yaala Somaliland cudurka Ebola oo ku fiday qaar ka mid ah waddamada galbeedka Afrika.
Ilaahay marka hore inooma keeno cudurka Ebolaha. Waa cudur aad iyo aad u xun, waa dilaa. Dhinacan galbeedka Afrika ayuu faro kulul iminka ku hayaa. 9000 oo case bay ku dhowdahay iminka inta laga helay. 80% ayuu dilaa dadku ku dhaco. 100 qof, 100-ka qof cudurka laga helo, 80 baa dhinta. Waad qiyaasi kartaa marka halistiisa. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waanu ka diyaar garownay. Laba qorshaanu leenaho, emergency plan iyo long term plan ah. Emergency planka oo iminka implementationkiisii aan wadno, waxaan ku talagalnay 53 meelood baa dalkeena laga soo galaa oo cirka iyo badda iyo xuduudaha aynu la leenahay Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaanu tababar siinay dhammaan shaqaalaha meesha jooga. Waxaanu keennay qalabkii lagu eegayey xumadda. Airportka waxaanu dhignay meel u dhow teendhooyin. Waxaanu samaynay foomam qofku markuu soo dego, intaanu immigrationka arag, uu arkayo shaqaalaha caafimaadka, la screen garaynayo. Qofkii laga shakiyo dhinacaa loo duwayo, qofkii kalena uu maaragtay magaranaysaa hore u soconayo, fiisihiisa qaadanayo ama waddanka soo gelayo hadduu muwaadin yahay. Qofkii aan muwaadin ahayn ee cudurkaa looga shakiyo waa la celinayaa. Qofkii ka yimaada ama bilihii u dambeeyey ku sugnaa ama tegey ama booqday meelaha cudurka ka jirana, automatically waa la celinaya.
Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu ku eedeeyey sidoo kale maamul goboleedka Puntland inuu wado xaalado nabadgelyo darro, islamarkaana uu madaxweynaha maamulkaasi magacaabay guddi uu madax uga dhigay Axmed Cabdi Xaabsade, laguna magacaabay guddida xoreynta iyo horumarka.
Arrintaas waxba kama jiraan runtii. Haddii cidi qas waddo ama xasilooni darro ay waddo, Puntland maamulkeeda ayaa wada. Cabdiweli waxaanu ognahay inuu sameeyey guddi loo bixiyey guddida xoraynta iyo nabadgelyada, xoraynta iyo horumarka, oo ina Xaabsada ka yahay guddoomiye, taasoo loogu talagalay inay qas ka abuurto ama xasilooni darri ka abuurto Somaliland. Marka xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an nabad inay kula noolaato waddamada iyo shucuubta ay dariska la tahay, mana waddo wax haba yaraatee lidku ah nabadda. Puntlandna waxaanu uga digaynaa inay isku daydo haba yaraatee wax keeni kara colaad ama dhib ka dhex dhaca, magaranaysaa, Somaliland iyo Puntland.
Dhanka kale, waxa uu Xagla Toosiye ka hadlay madaxa maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, oo uu ku sheegay inay xaaladiisu liidato, isagoo ugu baaqay inuu soo galo Somaliland, dalkiisana nabad ka dhaliyo.
Cali Khaliif waa nin weyn oo odaya. Xaaladda uu iminka ku sugan yahayna waa xaalad aad u liidata. Waanu ka xunnahay. Waxaanu jecel lahay in uu dadkiisa u horseedo nabad iyo horumar, in uu soo dhowaado, in shacabkiisa iyo ummaddiisa reer Somaliland wax la qabsado. Waana soo dhoweynaynaa xukuumad ahaan.
Wadahadal diyaar mawla
Diyaar baanu nahay. Cid kasta oo doonaysa in ay nabadda iyo horumarka ka qayb qaadato, diyaar baanu nahay.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.